Fasaadkana maxaa keena? Hooyo xun. Hooyadu hadday ilmaheeda dayacdo, khalaas, guriga haddii laga burburo wax noo dhaqan ma jiro. Waxa ugu muhiimsan waxaa way gurigu inuu noo dhaqan yahay. Haddii gurigu uu inoo badbaado, waan badbaadnay. Haddii gurigu uu burburo oo akhlaaqdiisu ay burburtana, waan burburnay. Maquulo waxaa jirta la dhaho, nin kasta oo weyn oo fiican ama aqoon leh ama waxbarasho leh ama meel sare jooga haddaad aragto, islaan unbaa ka dambaysay, islaan baa soo saartay, hooyadii, eedadii, walaashii, yaraantiisii wax soo barta, iskamuusa baranin. Haddana waaban leenahay, nin kasta oo wax yaqaana haddaad aragtaan, cuntadaa loo karinayey, dharkaa loo feereynayey, gogashaa loo goglahayey, waa lasoo waday un, soo maha? Idan marka waa laba qayboodoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu saa ugu talagalay. Laakiin hadda baryahan waxaa badan gabdhihii in guryaha laga bixiyey, hay-ade ay usoo dhigteen, ay dhaheen xuquuqdiinaan hagaajinaynaa. Gabadhiiba waxay fadhidaaba huteelada magaalada ugu waaweyn, ilkahana way fadhanaysaa, meeshay ka soo baxaysaa, raggay caasha saaraysaa. War maxaa dhacay? Away gurigii, away carruurtii, away dhaqankeenni, away diinteenni? Ilaahay muxuu yidhi? Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Guriga ku sugnaadaa la yidhi. Gabadhu inay guriga joogtaa wax walba ka qiimo badan, laakiin inay ku cidhiidhido ragga suuqa oo makhaayadaha ugu waaweyn ay fadhiisato oo shirarka ugu waaweyn ay ka qayb gasho waa musiiba. Marka diinteenna aan u noqonno, Ilaahayna khayr ha ina siiyo. Hadalka waan idinku dheereeyey, laakiin intaasaan kusoo koobaya. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.